لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 191aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 68aad ee Suuratu Naxl. Waxaan kusoo jirnay nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa uu ku manaysto, ku galladaystay, Ilaahayna uu noo sheegayay. Ilaahay wuxuu kasoo sheekeeyay aayadihii u dambeeyey in oo caanihii laga helo xoolaha uuskooda iyo dhiigga dhexdiisa aysana ku saamoobin oo ay iyagoo saafiyaho la cabi kara soo baxayaan oo macaan. Sidoo kale timirtii iyo cinabkii iyo waxyaalaha laga samaystaa Ilaahay uu nooga soo sheekeeyey. Aayaddan casharkeena uu ka bilaabanayo waxay ka hadlaysaa xayawaanka ama noolaha cajiibka ah ee suuradda dhan magaca looga dhigay oo naxliga la yidhaahda, shinnida, iyo waxyaalaha ay sameynayso. Ilaahay wuxuu leeyahay wa awxaa, waa nicmooyinkii Ilaahay ka mid tahay. Wa awxaa alla, wa awxaa waa uu waxyoodo, waa ilhaamiyey, rabbuka adiga rabbiga Nebi Muxamedow, ila naxli shinnida wuxuu ku ilhaamiyey, bahasha shinnida la yidhaahdo, an ittakhidii samayso, min aljibaali buuraha waxaad ka samaysataa, buyuutan guryo. Guryahan waxaa looga jeedaa meesha ay degayso oo ay malabka ku samaysa wey. Buurihii guryo ka samaysa ee aan ku ilhaaminay uu Ilaahay uu rabbiga ku ilhaamiyey uu leeyahay. Wa min ashajari geedihiina guryo ka samayso, geedahana waata malabka ku beerta. Wa mimaa kii xaggiisana guryo ka samayso, yacrishuuna dadku ay dhisayaan oo adiga ay kuu dhisayaan. Oo waxa weeye malabkii shinnidu buurihiyay ku samaysaa, sidoo kale geedihii ayay ku samaysaa, sidoo kale waxay ku samaysaa meelihii dadku ay u sameeyeen, oo dadku waa kuwa u dhisa shinnida, gaar ahaan shinnida oo maaragtay la tababaray. Waxaa loo sameeyaa waxyaala sanduuqyo iyo ah oo maaragtay ay imaanayso midkeeda madaxda iyo inta la qabta dada kolleyta yaqaano nidaamkaas u tababarane, inta la qabtaa meeshaas loogu xirayaa. Marka meeshaas loo sameeyo loo dhisay ayay malabkii ku beeraysaa. Marka Ilaahay baa ku ilhaamiyey oo ku hadeeyo oo ku toosiyey waddadaas. Waa nicmo Ilaahay nicmooyinkiisii ka mid a. Markii sidaas shinnidii ay halkaas degto, ama buurihii ama maaragtay geedihii ama maaragtay wixii loo dhisay ay degto, gurigii ay ka samaysato, kabacdi maxaa dhacaya? Thuma intaa kabacdi kulii cun aa la leeyahay, Alla uu leeyahay, min kulli thamaraati mirayaalka oo dhan kasoo cun, geedaha noocyadooda kala duwan wax ka soo cun ayaa Alla leeyahay. Oo inta baxdid geedahaas oo dhan ubaxoodii iyo waxyaalahaas soo cun, soo daaq. Faslukii haddana qaad, subula rabbiki shinni yahay adiga rabbigaaga wadooyinkiisii qaad. Oo waxa weeye markii aad raadinaysid geedihii aada soo cuni lahayd iyo markii aad soo laabanaysidba, waxa weeye waddo Ilaahay ayay ku baxaysaa. Waddadaasina waa waddo Alla uu ku ilhaamiyo aysan ka lumayno. Hadday meesha ugu fog waddanka ay tagto, waa ay soo laabanaysaa, bartii imaanaysaa. Ilaahay baa tawjiihiyey, waa nicmo Ilaahay oo cajiib aho, shinnidaasi hal marna ma lumayso. Faslukii qaad oo ku soco, subula rabbiki rabbigaaga waddooyinkiisi ku soco, dhululan xaalay yihiin kuwa la layliyayoo la sakhiray, oo Ilaahay baa waddooyinkaas u sakhiray, oo macnaha qaaditaankeedu kuguma cuslaanayaan. Waddadaasi si kastay u adag tahay adiga kuguma cuslaanayaan shinnida ah. Dhanka kale kuma lumaysidoo markii aad soo laabatid xataa kuma lumaysid, waa toos ayaad usoo haleelaysaa ha Alla leeyahay. Dhululan ayadoo xaalay tahay tii la layliyoo la sakhiray waddooyinkaasi, qaaditaankeedii kuma adka.
Soo laabashadii kama lumayso. Ilaahay baa calaamaad ay iyadu fahmaysa ku tusinaya waddada. Marka hawadaasayba kaga socotaahoo annagu hadda uma jeedna waddadaas. Waxa weye shimbir bahashan iska duulaysaan aragnaa, laakiin waddo Ilaahay ugu talagalay ayay ku joogtaa. Waxa weeye waa nicmada Ilaahay iyo awooddiisa ayay ka mid tahay. Yakhruju waxaa baxaya min butuunihaa, shinnidaas caloosheeda waxaa ka soo baxaya sharaabun cabitaan. Alxamdulilah, cabitaan ayaa ka soo baxaya, cabitaankaasoo mukhtalifun alwaanuhu, midabadiisu ay kala duwan yihiin. Cabitaan midabadiisu ay kala duwan yihiin ayaa ka soo baxaya. Waxa weeye marka shinidii geedihii soo daaqday, meeshii loo dhisay ama meeshii ay dhisatay ayay timid. Waxa weeye waxbay ku beereysaa. Waa meeshaas caloosheeda waxaa ka soo baxaya, ama matag ha la yidhaahdo ama gadaal ha ka yimaadeen, wax raba waxay rabtaba ha la yidhaahdee, sharaab cabitaan mukhtalifun alwaanuhu, midabadiisu ay kala duwan yihiinoo malabkii isku kalar maahan, midba midab uu leeyahay dadka kala yaqaana. Oo sharaabkaasoo fiihi, sharaabka ay ku dhex jiraan, uu ku dhex jiro shifaaun caafimaad linnaasi, dadkii u caafimaada. Oo waxa weeye malabka caafimaadu ummadda u fiirso, shinnadaas wixii ay samaysay Ilaahay uu ku ilhaamiyey ayaa daawo ah. Malabku waxa marka waxa weeye daawooyin fara badan, aada u fara badan ayaa laga helaa, laakiin wuxuu u baahan yahay aqoonna waa u baahan yaho daawo kastaba, cudur kastaba sida loogu isticmaalo. Inkastoo culammada qayba waxay yidhaahdaan cudurrada qayba malabku dhibaa, sida cagaarshowga oo kale, asafraa xanuunka la yidhaahdo. Marka taasina qur-aankii kama hor imaanayso. Shifaaun min kulli da ma dhihin qur-aanku, cudur kasta ma dhihin, laakiin shifaaun linnaasi, dadkii ayuu caafimaad u yahaa la yidhi, oo cudurro badan uu oga yahay. Marka calaa ayi kulli xaal malabku waa caafimaad. Waxa weeye weliba cudurro iska macnaha laba dhinac inuu ushaqeeya laga yaabaa qofka. Haddii mathalan ba calooshu taagan tahay, inuu caloosha socodsiiyaa calooshu socodsiiyaa, haddii uu shubmana calooshuu joojiyaa, waa laba dhinac lo u shaqeeya. Marka laakiin maanta aan ogaano malabka, malabkii hadda saafiyo nadiifahan ba la helin maahane. Waxa weeye haddii aad ku caafimaadi weydid, hadhihin qur-aanku wax saxa ma sheegin. Adugu marka hore hubso malabka aa helaysid inuu kii saafida ahaa uu yahay. Waayahay, caafimaad wey. Marka sharaabkaasaa ka soo baxaya, yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaaun linnaas, dadka u caafimaad ah. Ina fi dalika, arrinkaas waxaa ku sugan la-aayatan, calaamo iyo aayad iyo tusaale awoodda Ilaahay iyo kelinimadkiisa tusinaysa. Liqowmin, dad ayayna ugu aayaddaas ugu sugan tahay, yatafakkaruuna, ku fakaraya oo Ilaahay sancadiisa iyo awooddiisa iyo nidaamkiisa ku fakaraya. Bal bahalkaas yar oo haadaha ah oo xataa haddii uu ku qanuuno dhibka kaliya ah xanuunka badan ayaa wuxuu samaynayaa caafimaad, daawo aad iyo aad u caafimaad badan oo adduunkii oo dhan maantay uu raadinayo oo isticmaalayo. Waxaas waxay noqonayaan marka awoodda Ilaahay, awoodda Ilaahay ayuu noqonayaa, ayaa tusinaysa awoodda Ilaahay baa halkaas laga fahmaya. Laakiin waa dadka ku fakaraya, dadka aan arkayn, dadkii oo aan ku fakaraynay noqonayaan. Wallahu Ilaahay khalaqakum, waa uu idin abuuray Alle, huma yatawafaakum, Alla wuu idin oofsanayaa oo ruuxdu idinka oofsanayaa. Horta marka hore Ilaahay baa idin abuuray. Hadduu Alla idin abuurana, hadhow cumrigiinu markii uu dhammaado cidda nafta inka qaadaysa waa asaga. Markii hore adinkoon waxba ahayn, hal ataa cala alinsaani xiinun min addahri lam yakun shay-an madkuura, adigoon waxba ahayna Ilaahay subxaana watacaala markii hore uu ku abuuray. Kabacdina markii waktigaagu dhammaado ruuxda Allah kaa qaadaya. Huma yatawafaakum, Alla wuu idin oofsanayaa cumrigiisi, cumrigiina markaa laysataan. Wa minkum, dadkii waxaa ka mid ah man yuraddu, qof loo celinayo ilaa ardali lcumuri, cimriga kuwi kan ugu hooseeyo ugu liita. Oo waxa weeye dadkii qayba inta da-doodu weynaato ayaa caqligoodii tagayaan, way gaboobayaan, way isku dardarayaan, asaasaq ayay noqonayaan. Qofkaas waa duqoobaya. Maxaana saas loogu celinayaa? Oo ma uusan dhiman waqtigii uu fiicnaa caqligiisu joogay.
Likay laa yaclama, si uusan u ogaan qofkaasi ayaa gadaal loogu celiyey, min bacdi cilmin aqoon, bacda cilmin aqoontii ka bacdi, shay-an waxba uusan u ogaan. Oo qofkaas waxaa saas looga dhigay waxa weeye markii hore qof caqli leh oo caafimaad qaba oo wax badan la socda uu ahaa, laakiin markaas cumrigaas loo celiyo ardal cumarka uu gaaro, asagana uu dhiban yahay, dadkiina ay ku dhiban yihiin, waxaa in wixii uu ogaay oo dhan uu halmaamaa loogu talagala. Culammada qeyb ayaa waxa ay yidhaahdaan qofka qur-aanka aqriyo ku dhaqma iyo xaaladaas ma noqdo, xataa da-dii haddii uu gaaro caqligiisa iyo maskaxdiisu waa uu joogayaa, waa ay taamayno ahaanayaan. Likay laa yaclama bacda cilmin shay-a, si uusan u ogaan aqoontii iyo ogaalkii uu lahaa kabacdi waxba uusan u ogaan. Ina Allaha ilaahay caliimun, alla og weeye oo khalqigiisa maamulkiisa ku cilmi badan, wax kasta siday ahaayeen ku socodsiiya, shay kasta meeshii uu ku habboonaa dhiga, qadiirun haddana awoodo maamulitaankiisa awoodo, wixi uu doono inuu sameeyana awoodo weeye. Wallahu ilaahay fadala waa uu sara mariyey, bacdakum barkin ayuu sara mariyey, calaa bacdin barka kalu ka sara mariyey, fi risqi xagga arsaaqda, oo arsaaqdii dadka waa loo kala badiyey. Qof ayaa waxaa laga yaabaa caawa inuu wixii uu cuni lahaa uu si qiilqiil ah ku helo, qofna waxaa laga yaabaa inuu yahay bilyaneer, marka waxa weeye oo uu hantiilo weyn yahay. Arsaaqdaas waa laydin kala sara mariyey. Marka kala sare marintaas la kala sare mariyey imtixaan la is imtixaanaya weye. Ma ahan kan gaajoon in oo loo waayey wax la siiyo, ma ahan kan oo dharagsan oo hantidii ka badatay inuu ilaahay saaxiib la yahay, ma ahan. Ilaahay xaq ma mooga, nina xeel lama yeesho, nina xoolo uma waaya leedaha. Marka ilaahay kanna waxa weeye saaxiib lama ahan, kanna ma nebca oo wax uma weyn, in uu ku cibro qaato ayaa la rabaaho. Ma og tahay curyaankaba caga looma waayine, kuwa cararayoo ladan waa inay ku cibro qaataan. Marka cibro qaadashaa la rabaa. Marka kanina bal inuu gaajadan iyo dhibkan uu ku samro ayaa laga rabaa oo uu maaragta saabir noqdo. Kanina dharagta iyo uu dhargay inuu ilaahay uga shukriyo oo dadka kaloo dhiban uu caawiyo ayaa la tijaabinayaa. Marka ilaahay waa kala idinkala sara mariyay arsaaqda. Marka adilo kaleoo ilaahay awoodiisa tusinaysana waa looga dan leeyaho. Ilaahay wuxuu yidhi fama aladiina kuwii fudiluu la sara mariyay ma ahaanin biraadii risqihim, risqigooda kuwa u celinaya, calaa maa kii korkiisa u celinaya malakat aymaanuhum, gacnahoodu ay milkiyeen, midigyaalkoodu ay hanteen, oo fahum ayagu fiihi risqigaa sawaaun ay ku noqdaan. Kala sarreynta waxaa ka mid ah, mathalan ba waxaa jira qof oo sayidahoo hanti leh iyo addoommo u shaqeeya, oo markaas addoommo asaga uu milki uu uleeyahay ama dad kale oo shaqaalo u ah. Marka ninkan hantida lihi addoomihiisa uu isagu milkiga uleeyahay oo u shaqeeya hantidiisa inta wax ka siiyo asaga lama sinmayo, oo ma ogola mathalan ba hadduu 1 bilyan haysto in uu addoonkan u shaqeeya inta half billion siiyo, uu asaguna 500 milyan qaato, kanana 500 milyan qaato, waxa weeye raalli kuma aha. Ujeedka laga leeyahay aayadda maxay tahay? Ictibaar kalea laga leeyaho, adinkuba haddii xoolihii aa lahaydeen aadnan ogolayn dadkaas idin joogo aada milkiseen inaad wax ka siisaan, maxaad ilaahay oo koonkan iska leh aada sanamyaal ula wadaajiseen, oo ilaahayga maamulkan leh oo maaliga ah oo maaliga runta ah addoommo asaga uu leeyahay iyo khalqi uu leeyahoo waxaan kala ah maxaa ula wadaajinaysaan oo uleedihiin ilaahay bay wax la leeyihiin? Ha adinkuba wixiina ma ogolidin dadka gacantiina ku jirahay inay idinla yeeshaan oo idinla sinmaan aa laga wadaa. Waa tusaale cajiiba wey. Fama aladiina kuwii ma ahanin fudiluu la saramariyey biraadi risqihim, arsaaqdooda kuwa celinaya, calaa maa kii korkiisa u celinaya malakat aymaanuhum, midigyaalkoodu ay hanteen oo yacni ay milkinayeen, oo fahum ayagu fiihi risqigaa sawaaun ay ku sinaadaan. Taas marka inkama dhacda idinkaba. Marka ilaahay saas ha yeelinina. Afa binicmati illaahi, ilaahay nicmadiisa miyay yajxaduuna diidayaan? Ma nicmada ilaahay yajxaduuna diidayaan? Maxaa ku keenay sidaas in ay ayagoo Waxa weeye ayagu addoommo ah, haddana dadkii addoommaha usii ahaa ayagaas aysan ogolayn inay hantidooda sheer la geliyaan oo isla sinmaan. Maxaa keenay in ay Ilaahay sanamyaal uu makhluuqiisa ka mid a ay la sheergareeyaan? Wallahu Ilaahay jacala wuu yeelay lakum idinka wuxuu idin yeelay min anfusikum nafafyaalkiina xaggeeda wuxuu inkaga yeelay aswaajan xaasas. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka wuxuu idin abuuray xaasas. Xaawaa la abuuro, Nebi Aadam feertiisa laga abuuray, dumarka kale laftigooda biyihii ragga iyo kuwii dumarka laga abuuray. Marka xaasaskii ayaa halkaa lainka siiyey. Culamada qaybna waxay yidhaahdaan ayaddan waxay daliil u tahay jinnigii oo kale inaan la isguursanayno, qolo kastaahi naftooda xaasas looga sameeyey. Marka naftiina xaasas Alla idinkaga sameeyey. Wajacala lakum adinka wuxuu idin yeelay Alle min aswaajikum xaasaskiinana wuxuu idinkaga sameeyey baniina wiilal. Qur-aanku maadaama waqtigii Carabta uu soo degayay, ayaguna ay wiilashay aada u jeclaayeen oo aan soo marna siday gabdhihi u dhibsanayeen, nicmadiina la xasuusinayo, aa la yidhi warwaadinkii wiilasha jeclaa, hadda wiilalna qur'aan Ilaahay baa idin siiye oo xaasaskiina idinka siiyey, ma rumaysaan Ilaahay? Wiilala Alla idin yeelo xaasaskiina idinka siiyey. Waxafadatan ilmo aad macnaha ilmihiinu ilmahay dhaleenna waa la idin siiyo, ilmaha aad awowga u tihiino wiilashiinu kuwii ay dhaleen, ha wiilashiinu kuwii ay dhaleenna oo awlaadul awlaadka ah, ilmihiinu carruurtay dhaleen oo aad awowaha iyo ayeeyaha u tihiinna waa la idin siiyey. Marka waa nicmo Ilaahay uu idin siiyey. Warasaqakum dhanka kalena Alla wuxuu idinku arsaaqay min adayibaati waxyaalihii wan wanaagsanaa xaggooda Alla inka arsaaqo. Alla xalaal wuxuu idin siiyey mirihii iyo qudaartii iyo faakihooyinkii iyo raashinkii iyo anwaacda kala duwan oo cuntada Allah subxaanahu wa tacaala ayuu idin siiyey, xoolihii uu idin siiyey. Ha Allaha intaasoo nicmaa idin siiyey miya marka xaq u leh in la caasiyo? Allahaas miya xaq u leh in asnaam lala wadaajiyo? Afa bilbaatili waxa baadilka ahoo waxba aysan ka jirin oo sidii sanamkiiya miyay yu'minuuna rumaynayaan? Oo sanamkii miyay u yaqaanaan Ilaah? Wa binicmatillaahi Ilaahay nicmadiisa uu maaragtay ugu deeqay oo awlaadda uu siiyey, awlaadda awlaaddeeda uu siiyey, waxyaalaha dayibaadka ah uu siiyey, caafimaadka uu siiyey, nicmooyinkii faraha badneed oon kasoo sheekaynana, hum ayagu yakfuruuna kuwa ku kufrinaya miya? Bal u fiirso, Ilaahay wax siiyana way ku kufrinayaan, waxbay la wadaajinayaan. Sanam aan waxba siin ee asagu baahan, ee asaga la samaynayo, ee asaga la tirtirayo, ee asaga loo adeegayana waxbay u ogolaanayaan. Waa caqli xum. Ha waa baadilkaasi. Maxaa yeelay wax uu taraba maba jirtaba, dhib iyo dheef midna ma leh. Ha dhib iyo dheef midna ma leh. Ilaahay dheeftaas iyo khayrkaas iyo wanaaggaas siiyey oo faraha badan, iyo haddana markuu doono ruuxda ka qaadi karana, adduunkan oo dhan daqiiqad ku baabi'i karana, waxbay la wadaajinayaan. Afa bilbaatili wixii baadilka ahaa oo sanamkiiya miyay yu'minuuna rumaynayaan? Wa binicmati illaahi Ilaahay nicmadiisa aan la koobi karinna hum ayagu yakfuruuna miyay ku kufrinayaan? Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi Ilaahay ka sokay maa shay laa yamliku aan hananayn lahum ayaga risqan wax arsaaqa aan u hananayn. Ilaahay sokadiisa waxay caabudayaan wax aan wax awooda aan lahayn, arsaaq aan u hananayn, min asamaawaati samaawaadka aan risqa uga hananayn, wal ardi dhulka xaggiisana aan uga hananayn shay-an waxba. Ha oo waxa weeye wax aan roob u keeni karin oo cerka uga keeni karin oo dhulkii aan waxba uga soo saari karin ee asagu baahan oo loo adeegayo ayay Ilaahay la caabudayaan. Wayacbuduuna waxay caabudayaan min duuni illahi Ilahay ka sokay maa laa yamliku wax aan milkinayn oo hananayn lahum ayaga risqan arsaaq min asamaawaati samaawaadkii aan uga hananayno roob aan u keeni karin, wal ardi dhulka xaggeedana aan uga hananayno aan maaragtay yacni nabaadkii usoo saarayn oo roobki markuu daa xataa wax usoo bixi karin, shay an waxba aan u hananayn. Ha oo walaa yastatiicuuna aan haddana waxba awoodayno, wax uu u qaba karana aan jirinoo waa asnaamtii. Waxaasay Ilaahay la wadaajinayaan oo caabudayaan. Allahu akbar, waa caqli xumo. Ilahay wuxuu leeyahy falaa tadribuu ha yeelinina lilaahi Ilaahay alamthaala kuwa aad kala mid dhigteen ha u yeelinino. Asnaamtan aad Ilaahay ku shabahaysaan waxna aan gelin waxna aan goyn, waxa weeye Ilaahay hala wadaajinina. Ina Allaha Ilaahay yaclamu uu og yahay, wa antum idinkuna laa taclamuuna waxba ma ogidin.
Ilaahay wuxuu og yahay inaan wax lamida lah aysan jirin. Adinku laakiin ma ogidino, haddaad ogtihiin sidaas umaadna dhaqanteen, laakiin hadda Alla idin ogeysiiyo, idin sheegay, waxba Ilaahay hala wadaajinina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda wuxuu noo sheegayaa laba tusaale oo cajiib ah oo waaweyn oo lagu sii fahamsiinaya dadka wax. Ilaahay wuxuu yidhi: daraballaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, mathalan tusaale wuxuu ka dhigay, cabdan addoon kaasoo mamluukan lahantoo la milkiyey, addoon laleeyahoo qof leeyahay ayaa Alla tusaale ka dhigay. Addoonkaasoo laa yaqdiru aan awoodeyn calaa shayin waxba, addoon aan waxba qaba karin. Kow, waman ruuxii rasaqnaahu aan wamana Alla wuu ka dhigay tusaale ruux rasaqnaahu aan arsaaqnay, mina annaga xaggeena risqan arsaaq aan ku arsaaqnay, risqigaasoo xasanan wanaagsan, oo fa huwa ruuxaasi yunfiqu bixinaya minhu wixii aan ku arsaaqnay xaggiisa ka bixinaya, siran hoos hoos u bixinaya, wa jahran korna u bixinaya. Ha, marka Ilaahay wuxuu idin tusaale idinka dhigayaa mathalan ba addoon qof leeyahay oo wax uu gacanta ku haya aysan jirin, asagaa laleeyahay, waxba maba leh, waa halkaasuu yaallaa. Iyo qof Alla wax siiyo hantiilo ah oo wixiisii bixinaya, siduu doono u bixinaya, dadkoo og bixinaya, dadkoo ogeyna bixinaya. Labadaasi ma isku dhigmaan? Maya. Ilaahay iyo asnaamtu sidaasay la kala mid yihiinoo sanamyaalka ayagaaba laleeyahoo mar adinkaa samaysateen oo gacanta ku dhoodhoobteen, marna khalqiga Ilaahay ku jiraan, wax kasta waa khalqiga Ilaahay. Marka kalena Ilaahay waxa weeye, marka kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha wax kasta leh oo wax kasta bixinaya. Marka sanamkan aan waxba bixinin, laa yaqdir calaa shay, iyo Ilaahay oo wax kasta bixinaya oo wax kasta iska leh, ma inaa sintaana? Maya. Ilahay wuxuu yidhi: daraba Allahu, Ilaahay waa yeelay, mathalan tusaale wuxuu ka yeelay cabdan addoon. Ama daraba Allahu, Alla wuu caddeeyey, mathalan tusaale ayuu caddeeyey, cabdan addoonuu caddeeyey, addoonkaasoo mamluukan la milkiyey oo laleeyahay, addoonkaasoo laa yaqdiru aan karayn calaa shayin waxba, wax uu awoodo aysan jirin, waxba aan haysan. Iyo waman ayaa Alla ka dhigay tusaale rasaqnaahu aan arsaaqnay, mina annaga xaggeena aan ka arsaaqnay, risqan arsaaqna aan ku arsaaqnay, arsaaqdaasoo xasanan wanaagsan, risqi wanaagsan aan siinay. Fa huwa ruuxaasi yunfiqu wuu bixinayaa, minhu wixii aan ku arsaaqnuu siran hoos hoos iyo wajahran korba u bixinaya. Labadaas qof, qof wax kasta wax haysto wax dhiibaya iyo qof aan waxba haysan, ma sinan yihiin? Hal yastawuun, miyay siman yihiin labadaas? Ha, asnaamtiyo noocaasa, addoomaha ascaajiska iyo ruuxaas xurkaa saa u tasarufaya, ma siman yihiin? Maya. Ilaahay wuxuu ka jawaabay, wuxuu yidhi: alxamdu lilah, Ilaaha mahad iska leh, waa wax cadoo xaq ah, Ilaahay baa ku mahadsan oo awooddaas leh. Bal aktharuhum, intooda badan dadkaas gaalada ah iyo ree Maka gaar ahaan, laa yaclamuuna waxba ma ogo, tusaalayaashaas ma oga, cadaabka ay gelayaan ma oga. Ha, marka inay waansamaan oo baraarugaan oo cadaabka Ilaahay iska badbaadiyaan wey. Tusaalaha kaloo labaad oo cajiibka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey waa kan: wadaraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, mathalan tusaale, rajulayni laba ninuu Alla ka yeelay. Haddana laba nin ayaa Alla tusaale nooga dhigay. Labadaas ninoo axaduhumaa midkood abkamu uu af la-yaho, waxbaba uusa karinba, ha, wax uu dhihi karo iyo waxuu sheegi karo aysan jirin. Laa yaqdiru mana awoodayo calaa shayin waxba, oo waxa weeye waxna ma fahansiiyo, lamana fahansiiyi karo, ha, oo inuu dhagala yahay ay kusii darsantaa, yani af la-aanta camal. Wa huwa ninkaasina kallun uu culays yahay calaa mawlaahu, qofka mas-uulka ka ah uu culays ku yahay. Aynamaa yuwajih, mawlihii meeshuu u diraba oo u jeediyo, hu addoonkaas, macnaha ninkaas aflaawaha meeshuu u jeediyaba, laa ya'ti kama keeno bikhayrin wax wanaaga. A waa af la-yahay, waa culays dul saaran, mel allaala meeshii loo diraba wax khayra kalama yimaado. Qof noocaasa waa mid. Hal yastawii miyay siman yihiin huwa qofkaas oo noocaasihi oo aflaawaha ohon waxna sheegi karin, dhagihin hadday raba xiran yihiin wax loo sheegi karin, culayska ku ah qofkii mas-uulka ka ahaa, Wax uu ka caawinayana aysa jirin. Waman ya'muru, iyo qofka faraya, bilcadli, cadaaladda faraya, walxaal uu cadaalad faraya, huwa asagu calaa siraatin, wadda uu ku sugan yahay, mustaqiimin, toosan. Qofka asagoo waddo cad haysta haddana dadkii cadaalad faraya, labadaas ma siman yihiin? Iyo kan aan waxba sheegi karin oo afla oo aan waxba gelin ee mas-uulka qofkii ka ah culayska ku ah, iyo qofka waddada saxda ku taagan ee waxa weeye dadkiina cadaaladda faraya, ma siman yihiin labadaas? Maya. Labadaasi yay kala yihiin? Labadaasi waxay kala yihiin, waa midka hore waa qofkii gaalka ahaa aa Ilaahay ku tusaaleeyey, maxaa yeelay xaqii ma uu sheegi karo. Kan kalena waxa weeye waa muuminkii, oo muuminku waddo toosanna waa haystaa, xaqiina dadku uu sheegaya iyo cadaaladii. Taas weeye. Dhanka kale waxaa la yidhaahdaa midda waa markaas fasir wey. Waxaa kaloo lagu fasiraa midkaas afla oon waxna gelin waxna goyn waa sanamkii, isagaaba dadkii culays ku ahay, maalin kasta tirtirayaan, maalin kasta dhaqaya, maalin kasta habeynaya, waxna ma sheegayo. Kan oo waddada saxdaa haysta cadaaladda farayana waa Ilaahay. Taas waa la yidhaahdaa. Ha, waa yahay, taas waa la yidhaahdaa. Marka aduu calaaya kulli xaal fasiro fara badan ayaa ku jira. Fasiradaas oo dhanna waxay iskugu imaanayaan Ilaahay iyo sanamyaalka laysma agdhigi karo, muuminka iyo gaalkana laysma agdhigi karo. Wadaraba Allahu, Ilaahay wuxuu yeelay, mathalan, tusaale wuxuu ka dhigay, rajulayni, laba ninuu tusaale alla ka dhigay. Labadaas nin oo axaduhumaa midkood abkamu uu afla yahay, laa yaqdiru uusana karayn calaa shayin waxba, wa huwa asaguna kalun uu culays yahay calaa mawlaahu, qofkii mas-uulka ka ahaa. Aynamaa yuwajih, kaas mawlahahi mee lale meeshu u dirahu abkamkii aflaawihii, laa ya'ti kama keeno bikhayrin wanaag. Hal yastawii, ma siman yihiin, huwa qofkaas aflaawaha hon khayrka lahayn iyo waman ruux ya'muru faraya bilcadli cadaaladda, wa huwa asagoo qofkaasina cadaaladda farayahay calaa siraadin waddo uu ku sugan yahay mustaqiimin toosan. Walilaahi, Ilaahay baa iska leh, haybu samaawaati, samaawaadka waxaa ku dhex maqan, iyo wal ardi, dhulka waxaa ku dhex maqan. Dhulka wixii dhex yaalla iyo cirka waxa dhex yaalla Ilaahay baa iska leh, macaa sanamyaalka Alla leeyahay. Marka ayaga iyo wixii ka soo haraba maadaama Alla leeyahay, hadda wax u haray ma jiraan. Maxay samaynayaan? Maxay galaan? Ayaga laftigooda la leeyahay. Wamaa amru saacati, saacadda qiyaama arrinkeeduna ma ahaanin ilaa ka lamxi lbasari, araggii milicsigiisa ma ahaanin. Inta aad isha big ka siidid oo isha milicsato aragga soo celidid oo kale way qiyaamada dhanba. Ilaahay marka uu ridayo ayada dhan hal maru qac ka siinaya. Marka ma ahan wax diyaar garow iyo awood iyo xujo iyo u baahano, ma yeeli karaa iyo ma keeni karaa iyo ma dhici doonta iyo mna maaha. Ayada dhanba hal maray qaca laga siinaya. Ow amase huwa arrinka qiyaamadu aqrab, waaba ka sii dhow yahay, intaas xataa waaba ka sii fududa arrinta macnaha saacadda qiyaamo intaasay xataa ka sii dhowdahay. Maxaa yeeley liannahu bilafdi kun fayakun, arrinkii dhanba waaba kun wey. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kuli shayin, wax kasta, qadiirun, alla awoodo wey. Ilahay wax kasta awoodo, oo waxaa ka mid a wuxuu awoodo qiyaamadii iyo soo bixintii, waxa dhan awooda. Wallahu Ilaahay akhrajakum, nicmooyinka Ilahay weli noosii tirinaya. Wallahu Ilaahay akhrajakum, wuu idin soo saaray, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolyaalkooda ayuu idinka soo saaray. Laa taclamuuna, adinkoon garanayn, shay-an waxba, oo jaahilahon waxna qorin waxna akrin aana hadli karin ayaa Alla idin soo saaray. Ha, laa taclamuuna xaal aadna ogeyn shay-an waxba Alla idin soo saaray. Marka waxa weye waa nicmo weyn oo Ilahay idin galay. Wajacala lakum, alla wuxuu idin yeelay, assamca, maqalkii, maqalyaalkii alla idin sameeyey, wal absaara, aragyaalna alla waa idin yeelay, wal af-idata, quluubna alla waa idin yeelay a wax ku fahantaan. Intaasoo dhan nicmooyinka Ilahay ka mid ta. Kow alla idin siiyey, idin soo saaray caloosha hooyooyinka inka soo saaro, inku ilaalinaya, banaanka idin keenay, maqalyaaluu idin siiyey, araguu idin siiyey, qalbi aa wax ku fahantaanuu idin siiyey, arsaaquu idin siiyey. Lacalakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, inaad ku shukrisaan Ilaahay, aa u mahadnaqdaan. Oo iimaan mahadnaqiina waxaa kow ka ah Ina Ilaahay horta rumaysaan, oo kii aan Ilaahay rumaysnayn waa inuu rumeeyo, ogaado nicmada Ilaahay u galay. Kii rumaysnana waa inuu uu abaalkeeda guto, uu Ilaahay adeeco. Alam yarow, miyaysan arkayn dadka Ilaahay awooddiisa diidayaahi, ila tayri, shimbarka miyaysan arkayn, haadahaas hawada ku jira miyaysan arkayn, musakharaatin xaalay yihiin kuwa la sakhiray, fii jawi samaa'i, samada hawadeeda lagu sakhirayo, shimbirahaas hawada duulaya, hawadaas sara duulaya miyaysan arkayn? Ha, iyadoo la sakhiro, loo sakhiray duulitaanka. Musakharaatin xaalay yihiin kuwa la sakhirayo, Ilaahay uu u sakhiray duulitaanka, fii jawi samaai, samada hawadeedaasna, oo dhulkiiyo cirka midna aysan joogin, hawadan dhexay ku jiraan. Yaa haya? Maa yumsikuhunna, shimbirahaas ma hayo, ila Allahu, Ilaahay maahan, cid kaloo haysa ma jirto. Ilaahay baa haya. Markay garbaha laabtaan aa Ilaahay hayaa, markay garbaha fidsadaan ayaa Ilaahay hayaa, dhicitaanu ka hayaa oo dhulka kuma soo dhacaan. Maa yumsikuhunna, mana uu hayo, ila Allahu, Ilaahay maahana, cid kaloo hayso awoodiyaas ku haysahay ma jirto. Ina fi dalika, arrinkaas waxaa ku sugan, la aayaatin, aayado iyo calaamaad waaweyn oo tusinaya Ilaahay awooddiisa iyo qudraddiisa iyo kelinimadkiisa iyo maamulkiisa tusinaysa. Liqowmin, dad ayay ugu sugan yihiin, dadkaasoo yu'minuuna, rumaynaya Ilaahay. Muuminiinta ayaa fahmaya waxaas, aayadahaas ku cibro qaadanaya. Waxa weeye Ilaahay inuu abuuray oo uu u suurtogeliyo duulitaankan hawadaas uu ku hayo, uu ku ilaalinayo. Waxa weeye waa tusaalayaal ka mid a tusaalayaanka awoodda Ilaahay. Marka awoodda Ilaahay intaasoo tusaale ayaa nala ka soo siiyey, welina nala ka sii siinayaa. Casharkeenna intaasaan ku joojinayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.